Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan waxa uu kula qaatay magaalada Muqdisho safiirka dowladda Mareykanka Danjire Larry Andre. Labada mas'uul waxaa kulankooda diiradda lagu saaray arrimaha dhaqaalaha oo muhiim u ah Soomaaliya, maadaama dalalka taageera Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku goodinayeen in dhaqaalaha ay jaranayaan haddii doorashooyinka wakhtiga loogu talagalay ay kusoo dhammaan waayaan, taasi u muuqata in mar kale golaha wadatashiga qaran ay fadhi yeelanayaan si muddo kordhin ay u sameeyaan muddada doorashooyinka lagu soo gabagabeynayo. Xiriirka dhaqaale ee labada dal, arrimaha dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya, arrimo kale oo muhiim u ah gudaha dalka ayay ka wada hadleen labada mas'uul oo kulanka ku yeeshay Muqdisho. Safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya kaalin weyn ka qaadanayso arrimo ku saabsan dib u habeynta maaliyadda dalkaasi, deyn cafinta barnaamijkeedu u noqdo mid daahfuran islamarkaana soo gabagabooba. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhankiisa mahadcelin u jeediyey dowladda Mareykanka, uu sheegay inay ka mid tahay dowladaha sida weyn uga taageera Soomaaliya arrimaha maaliyadda, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay la jaanqaadayso hanaan walba oo maaliyadeed oo dakhliga dalka kor lagu qaaday islamarkaana caalamka ka socda ama barnaamijyada waaweyn ee nidaamka maaliyadeed ee caalamka ka midka ahi. Dhibambolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.